بكرة وأصيلا. يقول الله عز وجل: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. The second ayah, Allah subhanahu wa ta'ala says, إنا أعطيناك, the first ayah, إنا أعطيناك الكوثر. We have
Haa hooyo, dhegeyso muxaadarada, orod.
Countless One of them is prophecy.
Muxaadarada dhegeyso, sharaf badanoo. Alla saara Fadhiisi waxaan duuboyn. Hooyo, ma fiican tahay hooyo? Aaway?
Then Allah subhanahu wa ta'ala says, إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك. Pray for Allah. This is the Salat al-Adha, Eid al-Adha. This Salat.
Hey Eedo.
Then wanhar means slaughter. Sunnah recommended. Sacrifice. And then Allah subhanahu wa ta'ala talked to the end of Allah wa ta'ala.
Aawe Zamzam? Baaba meeda? Baaba, baaba, baaba.
Prophet alayhi wasalam. So the second ayah shows the importance of
Hawlahaygii baa yahay faris soo fariista, khudbada dhegeysta.
the sacrifice. Sacrifice doesn't mean only to slaughter.
Eedo. No, it's okay.
Sacrifice your time for the cause of Allah, your money for the cause of Allah, your energy for the cause of Allah, your energy for the cause of Allah.
Oh,
My dear brothers and sisters, I will conclude my first part.
Ilaahay Roosafil noo soo dejiye, Ilaahay Roosafil noo soo kiindejiyaa, mahad iskale. Ilaahay Roosafil reer Ciise iyo reer Maxamed noo soo dejiyaa, mahad iskale. Haddaba family baa haysan jirna, Yaasmiin baa haysan jirna.
So I encourage everybody, whether you
Mascuudow, Mascuud, hooyo, hoo si fiican iigu duub. Yaasmiin hadda waa inaan raadiyo. Mascuud, Yaasmiin Salaad inaan raadiyo, waa intay ku tukataa iyadana. Yaasmiin teeni may teeni Yaasmiin Salaad Cali may way joogtaa khasa. Mascuud, hooyo, hoo ii duub. Saaro eed habo ii duub macaan, si fiican iigu dhahaa istaab garayni.
الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalaha Soomaalida af Soomaaliya ku hadla intii koobnaa Englishka, Suuratul Kawthar waxay ka hadlaysaa aayadda labaad fadliga maanta ay leedahay, fadliga udxiyada ay leedahay, in la gowraco salaada kadib. Qofkii kari karo, qofkii kari karana wuu dirhayaa, qaarkeena way direen. Qofkii kari kara se koox ayaa loo wada gowrici karaa. Laakiin sacrifice micnaheedu maaha gowraca keliya. Macno weyn ayaa ku qarsoon oo ah waqtigaaga inaad hurto, maalkaaga inaad hurto, naftaada inaad u hurto diinta, wax walboo nafiis ah oo qaali ah aad leedahay diinta inaad u hurto. Micnaha ku qarsoon waa saas. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayay ku saabsan tahay Ciidul Adxa. Ibraahim, nolosha Ibraahim aa tusaale laga dhigay. Maxaa loola jeeda nolosha Ibraahim calayhi salaatu wasalaam? Ibraahim wiilkiisii hore inuu gowraco, wuxuu ugu jeclaa naftiisa kadib oo wiilkiisa ahaa ayuu rabay inuu huro. Macnaheedu waxaa loola jeedaa Ilaahay amarkiisa fulinteeda waxaad ku huraysaa wax walba oo qiimo leh.
Saare Ciise Cali Aadan, maxaa aamusantaa maanta? Lately teenager noqotay, hadal martiin soo ma?
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya
That's my family. Fartuun yare gabadha habaryartana u ahay, walaalkay xaaskiisii, wiilkayga Mascuud, gabadhayda Xaliime Ciise Cali Aadan, Aymaan, ciyaalkayga dhan. Saarana waa tana, baabacana waa tana. Walaala gaariga bal annakayga.
اللهم اجعلنا هذا اليوم
Ina bixiya. Fartuuna, hadda waxaan dhahay intaa gaariga soo qaatay, kaal meesha igee.
ودنيانا. اللهم انا نعوذ بك من كل شر خلقته يا رب العالمين، ونسألك من كل خير خلقته يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا بعد هذه الصلاة ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته،
آمين. آمين.